Xalwada markaa oo la miisaamay oo la dirayey iyo dharar ku dhex jira, waxaa ku dhex jira kaniyaal ama drugs oo mamnuuc ah. Maanta waxay noo ahayd fursad aniga tiimkayga oo wada socono runtii inaan nimaado maxkamadda oo aan dhegaysanay keyskan. Keyskanna wuxuu ahaa runtii keys aad iyo aad muhiim u ah dhegaysigiisu, sababtoo wuxuu quseeyaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka jooga iyo ama dibadda jooga, dadkaasoo ah dadka safra badan ah oo safarada gala. Marka waxaan dareemayaa dad badan oo Soomaaliya in ay dad kala caawiyaan, waxyaaba fara badan ay ka caawiyaan ayagoon ka fiirsan caqabadaha ka imaan kara. Marka keyskan wuxuu ahaa gabar Soomaaliyeed oo shaqaysata oo agency leh ayaa markay ka baxaysay magaalada Muqdisho garoonka iyadoo u socotay Jidda, Sacuudi Carabiya, ayaa alaab loo dhiibo oo la yidhi alaabtan hore noogu maaragtay taaggan hore noogu qaad. Marka taaggii qaaday xaggii ka degtay, xalwada markaa oo la miisaamay oo la dirayey iyo dharar ku dhex jira, waxaa ku dhex jira kaniyaal ama drugs oo mamnuuc ah oo aan la ogolayn in la qaado. Arrintan waxay yeelatay saameyn in qofka culays fara badan soo saaro oo soo gaaro ilaa hadda ay xiran tahay. Marka waxaan rabay inaan ka faa'iidaysto dhinaca wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed inay ka fiirsadaan alaabaha ay dadka u qaadayaan, taagga dadka ay u qaadayaan, mas'uuliyadda ay qaadayaan aysan ogeyn, alaabada iyagu aysan miisaaman ay daranayaan, taasoo dembiyo waaweyn u keeni karta runtii. Maxkamaddan waxaan ku faraxsanahay presentation ay sameeyeen iyo siday wax u soo bandhigeen, runtii aad iyo aad aan uga faa'iidaysanay ama kaamirooyinka ama wax walba. Annagana runtii waxaan samayn doonaa wacyigelin ku aadan arrintaa. Dadka Soomaalida waxaan uga digaa alaabada aysan lahayn ama aysan iyagu wadan ima iyagu aysan taag aysan soo qaadan oo iyagu aysan miisaaman inay ka fiirsadaan, inay ka digtoonaadaan, sababtoo caqabadaha ka dhalan kara ma qaadi karaan. Maxkamadduna aad iyo aad u mahadsan tahay, annagana sharafay noo ahayd maanta runtii inaan meeshan nimaado, waana ku faraxsannahay siday u shaqaynayaan. Waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.